Kor u qaadada.
Haddii lagu hayo waxaan jeerahay ku geli mayso. Khayraadka dhulka haddii lagu arko waa dhabtii.
Ma isagu dembi kuma ina kale waan haynaa, waa dheg weyne.
Ninkaan
Ya?
soo qaniin.
May, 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 may.
Taleefan baa yaqaanay.
Waxaanaa ka shaqaynee.
Waa shacabo.
Waa xabad keliya, way dhimatay tii kale laba nolol.
Laba xaba laakiin halka noogu qoran.
Ka baxso. War way bakhtiyaan waxaan idhi. Saldhigoo inagii korta kusoo qaban jirnay, ku keeni jirnay, saldhigay geli jireen. Halkan bay ku wada baktiyi jireen.
Dadka qabo waxba gacanta.
Kolkaan saldhigga keeno.
Ka qaad baasha, baasha ka qaad.
Soo qabo kuma
Baqayaaba.
Haa, waan ku siidin qaadinaa fuula dusha.
Halkaa isha ku qabo oo. Si fiican u arkaysa.
Haa, si wanaagsan isku.
Waxay qayb ka tahay howlgalkii wasaaradda deegaanka iyo ciidanka biliiska nabadgelyadu ay ugu howlgelayeen sida ay u qaban lahaayeen dadka ka ugaarsada, ka ganacsada ugaadha iyo beeraha sharci darrada loo ootay in loo samaysto dhuxul oo ka baxsan nidaamkii beereed, taasoo iminka wasaaraddu si xoogan ay ugu howlan tahay, lana soo celin doono seerayaashii dhabta ahaa ee ka jiray gobolka Awdal.
Waar waa laydiin shaqaynayaa. Maad waalan tahay.
Waxaad samaynaysaa u sheeg.
Yaan magdhaw doona marka arigii naga dhameeyey.
Ma halkan idinkaga cunay? Markaa kan maxaa soo qaatay? Macadu baad sii korsanaysaa marka.
Adiga waa intii ariga ka jarayna anagoo iibinayno.
Cidna idinka iibsan maysan.
Kelmadaas afkaaga Ilaaliha kelmadda.
Kelmadaas waa ku xidhmaysaa wallahi. Ogow horta waxaan mataqaanaa sabab ninka lagu qabtay. Halkee la mariyaa?
Weeye.
Adigu waa geedkii leedahay baad leedahay.
Xadhig yar adeerayna sii inaa Cusmaan. Xadhig yar noo soo qaad.
Ma jiraan Saleebaan meelaan dhow oo kale Wax kale lagu hayo oo ka heli kara.
Wax kaloo lagu hayo.